Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga anigoo Ilyaas Axmed ah. Maanta waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kula wadaago, noloshaadana wax weyn ayay ka beddelaysaa insha Allah. Anigoo guriga joogo ayaa waxaan go'aansaday keligay inaan duurka aado, waqti meeshaas aan kusoo qaato, Ilaahay aan xuso, nicmooyinka Ilaahay uu i siiyey inaan ku shukriyo, aayaadka Ilaahayna aan tafakur ku sameeyo. Duurkii ayaa imaaday, waxaan la kulmay quraansho jidka maraysa. Waan fariistay, quraanshadii ayaan fiiriyey, fikir muhiim ah ayaa meeshaas iga soo baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay afalaa tatafakkaruun. Inaad fikirtaa lagaa rabaa muslim haddaad tahay, maskaxda ka shaqaysiiso. Su-aasha aan isweydiiyo waxay ahayd, bal niihow quraanshadan yaa irsaaqo? Ilaahay ayaa irsaaqo. Cayayaanka daciifka ah awood irsaaqad uu ku helo ma hayo, Ilaahay ayaa irsaaqo. Sidoo kaleetana anaga bini'aadan haddaan nahnay, Ilaahay ayaa na irsaaqo. Maanta waa ordaysaa, waa degdegleynaysaa, waxaad mooddaa inaad arsaaqada awooddaada aa kusoo dhacsatay. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa ku irsaaqa walaalkay muslimka ahow, middaas ogow, Ilaahay ayaa ku irsaaqo. Marka haddaad rabto Ilaahay inuu irsaaqada kuu saqiro, kuu fududeeyo, Ilaahay u dhowow. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey xus, alxamdulillaah dheh, adkaarta badi, salaada si fiican u tuko. Wallaahi alcadiim, aniga hadda isbeddel weyn ayaan dareemahayaa. Maalin kastaba maalinta ku xigta ayay iga farxad badan tahay. Marka waxaan rabaa inaad dadaasho, Ilaahay wuu ku garab galayaa insha Allah. Ilaahay wuxuu rabaa wax kastaba inuu kuu fududeeyo, ee adiga ha isku adkaynin, ee insha Allah tilaabo qaad, tilaabo u qaad dhinaca hanuunka. Ilaahay wuu kusoo hanuunin doonaa walaalkii insha Allah. Asxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa rag hantida ay haysteen weligeed adduunkan ay soo marin. Subxaana Allahi alcadiim. Marka walaalkay muslimka ahow, adigana waa heli kartaa hantidaas, laakiin laba shay ayaa lagaaga baahan yahay. Midda koowaad oo ah Ilaahay inaad tala saarato, midda labaad oo ah dadaal, dadaal muuji. Maanta halahaas ayaan jeclaaday inaan kula wadaago. Wabillaahi towfiiq.